Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcaf Asijistaani raximah allahu tacaala: baabun fi lkhulc. Wuxuu ku saabsan yahay khulcigii. Khulcigu waa firaaqu zawjati calaa maalin. Waxyaalaha wuxuu ka mid yahay axkaamta firaaqa oo ninkii iyo naagtiis qabay wada joogay caqdigoodii waxyaalaha uu ku kala furmi karo. Dalaaqna waa ku imaadaa, fasakhna waa ku imaadaa, khulacna waa ku imaadaa. Waxaa inoo imaan doonaa iyaguna licaankii. Marka khulucu waa in gabadhii ay codsato ninkeedii inuu furo, ciwad iyo xoolana uu ku furo. Jamhuurtu sidaas siday waa inay xoolo tahay waxa lagu kala baxaayo. Axnaaftu waxay ku darayaan ciwad oo idilba, xataa qisaas ay ninka ku lahayd haddii uga tanaasusho bimuqaabil inuu furo ama ay kala baxaan, khulacaasi waa bannaan yahay oo ku ansaxayaa bay qabaan axnaaftu. Jamhuurtu laakiin waxay leeyihiin bimaal. Marka culimmadu waxay isku hayaan laba masalo waaweyn oo ku saabsan fii baab alkhuluc: hal huwa talaaqun am huwa faskhun? Ma dalaaq baa mise waa fasakh? Labadaasaa la isku hayaa. Haddii la yidhaahdo waa furiin, macnaha waxaa ka dhalanaya inuu naag gabadhaas ay yeelato axkaamtii mudallaqada, oo ay ka mid ahayd ciddadii alaaata quruu, oo ay ka mid ahayd alictidaadu fii beytiha, axkaamtaas. Laakiin haddii la yidhahdo fasakh weeyaan, inay markaaba baxdo, ninkeedana markaas ay baa'iro kala noqdeen, hadduu mar dambe guursadana dalaaqaatu halaath, saddexdii dalqadoodba way soo noqonayaan. Iyo ma ahe waxaa weeyaan waa fasakh, waa muxuu ahaa, waa dalqadoo dalqa baa'ina. Hadduu nikaax dambe uu rabo inuu cusbo nikaax cusub ku guursadana, laba dalqood baa usoo noqonaya. Axkaamtaasaa ka ratibmaysa ama maxuu ahaa hamaradaas haddii la dhaho waa fasakh iyo haddii la yidhahdo waa dalaaq. Axaadiista daahirkeedaana keenay in la yidhaahdo waa dalaaq iyo waa fasakh. Daahirulaxaadiid ayaa laga fahmayaa iyo mafhuum iyaduna nusuusta Qur-aanka. Markuu Ilahay ka hadlay adalaaqu marataan oo uu yidhi haddana fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadad fain dallaqahaa buu ka dambaysiiyey. Haddii markii la yidhaahdo waa dalaaq weeyaan khulucu, afar dalqadood baa marka meeshaas adalaaqu marataan iyo fain dallaqahaa iyo fain khiftum anlaa yuqiima xuduuda falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bihi oo dalaqada lagu tilmaamo, afar dalqadood baa ka imaan bay dheheen. Wa hada hayru waarid, arrintaasna wax soconaysa ma aha. Marka waa in la yidhaahdo adalaaqu marataani, labadii dalqadood, fain dallaqahaa saddex dalaaq baa baabkaasi ku baxay. Ama aayadan kale fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bihi, masalatu lkhulci weeyaan oo ayadu dalaaqa maba soo gelaysa, fasakh weeye. Almuhim, sida xooga badan khulucu waxaa weeyaan xagga naska daahirkiisa waa in la yidhaahdo waa fasakh, fasakh weeyaan. Ninkaas islaantaasi saasay baa'ire kaga noqotay. Hadduu guursanayo bacda ciddada markay ka baxda kadibna, wuxuu ku guursanayaa nikaax cusub iyo dalaqaadkii saddexdaa oo soo noqonaya. Inuu fasakh yahay inuu dalqad ahaynna waxaa tusaaya ciddadeeda, hal xayd bay ku ciddi tirsanaysaa, baynamaa hadday mudallaqo ahaan lahayd alaaatu quruu bay noqon lahayd. Marka khilaafkaasaa ka jira bayna ahlilcilmi. Jamhuurtuse waxay qabaan inuu yahay dalaaqu fasax uunan ahayn. Qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarb qaala akhbaranaa Xamaad can Ayuuba can Abi Qilaabata can Abi Asmaa can Thawbaan mawla rasuuli illah ibnu Mujdad radia allahu canhu wa ardaah. Qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweeney kasta ama islaan kasta oo sa'alad weydiisataa zawjaha ninkeedii dalaaqan furiin fii gayri maa baasin, ee fii gayri baasin, maada waa iska siyaada, fii gayri baasin, wax dhib la'aan ah, wax dhib oo ku haystana aysan jirin oo ay tiraahdo ifurniyo keliya iyadoo oo maaragtay furiin raadsanayso oo sabab ku xumbaartayna aysan jirin, fa xaraamun calayha, haweeneydaas ama naagtaa waxaa ka xaaraana korkeeda raa'ixatu ljanna, jannada raa'ixadeeda.
Yacni udugeedii iyo inay jannada udugsato waa ka xaaraan. Marka waa waciid shadiida oo aad u daran. Culummaduna markay masaa'ishan oo kale ka hadlayaan, si nusuusta loo jamciyo, nusuusulwacdi iyo nusuusulwaciid, iyo maca murtakibi alkabiira inuunan khaarij can ilmilla unan ahaanin hadduuna bannaysanin, masalatu ahlisunna waljamaca ay ku tageen, waxay ku xumbaarayaan xaraamun calayha raaxatu ljanna, inay gasho muxuu ahaa jannada maca alawaliin, kuwa hore macooda. Marka waa mubaalaqa fi tahdiid masalada ayada. Haddayna taxliishanin ay bannaysanin kuma gaaloobayso, laakiin dembi weyn oo kabiire ah weeyaan, waciidkaasaana tusaaya. Marka iyadoo wax sababoo ku xumbaari aan jirin guriga inay burburiso oy ninkii ka boodo oy tirahda furiin iyo dalaaq iyo khuluc iyo wax ay sheegato, arrintaasi waa dembi weyn oo kabiira ah. Shareecadu mar walba waxay xoojisaa reerkaasi siduu ku wada joogi lahaa oo una u burburayn. Marka inay burburitaankaasi iyo furiin iyo muxuuha faraaqa raadsato waa mukhaalifa lisharci weeyaan, wax sharciga ka hor imaanaya. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslama can Malikin ibni Anasin radia allahu canhu, imaamu daar hijra weeyaane, can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camra binti Cabdiraxmaan ibnu Sacad bni Zuraara annahaa gabadhaasi waa taabiciyad, akhbaratu waxay u warrantay Yaxya bnu Saciid can Xabiiba, Xabiiba binti Sahl Alansaariya ayay ka warrantay radia allahu canha, annahaa Xabiiba kaanat waxay ahayd taxta Thaabit ibni Qays ibni Shamaas. Saxaabigaasaa qabi jiray, taxta macnaha zawju ahayd cismada, ninkaasaa qabi jiray, waa saxaabigii jaliilka ah radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa lagu naanaysaa khadiibu lansaar, khadiibu rasuulillahi mararka qaar waa la dhahaa. Nin wuxuu ahaa faseexo badan oo mufawah ah oo khatiib ah, oo markii nabiga calayh salaam wufuudda ay u imaadaan iyo dadka wafdiga ah oo nabigu calayhi salaam hadalkii murtidahaa ee mulakhaska ahaa uu u dhiibo, waxaa faahfaahinta samayn jiray oo nabiga calayhi salaam u fasixi jiray saxaabigan la Thaabit bin Qays bin Shamaas. Markii Musaylimatulkadaab u yimid oo uu hadalladii xunxunaa ku hadlay ee uu yidhi amarkan haddaad igu wareejin markaad dhimata kadib waan ku taageeraya, nabiga calayhi salaam hadal yar buu ku yidhi. Ul yaroo gacanta ku haystay bu wuxuu yidhi tan haddaad i weydiisato xataa ku siin mahaya buu yidhi, wixii Ilaahay kuugu talagalayna dhaafi maysid. Wa hada Thaabit bnu Qays bnu Shamaas, waa kan Thaabit baa kuusii jawaabi doona, waxay faahfaahinana asaa ku siin doona buu yidhi. Marka saxaabi qiimo badan buu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Markii soo degtay aayadihii qur-aanka ay ka hadlaayay nabiga calayhi salam, laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nabi, aayadda ay soo degtay in camalkiina uu buro idinkoon waxba ogeyn ina dhicina sawdka nabiga calayhi salaam, sawdkiina kor ha ka marina kii nabiga. Aayadda markay soo degtay aad buu u walbahaaray, gurigiisuu tegey, oohin buu la fadhiistay. Nabiga maalmuu waayey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi buu yidhi bal orod soo raadi. Saxaabigii wuxuu soo gudbiyey isagoo ooyay inuu u tegey, war maxaa kugu dhacay hadduu yidhina, wuxuu yidhi an taxbada acmaalukum baa igu dhacday wa antum laa tashcuruun, oo camalkayg waa buray, ehlu naar baan ahay buu yidhi, camalkayg waa buray. Maxaa yeele nabiga calayhi salaam meeluu joogaan hadal kor u qaadi jiray. Marka idankii nabiguna ahaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam fasaxay oo yidhi war orodoo hadaloo dadka u sheeg oo muxuu ahaa u jawaab. Markii nabiga idankiisii ayuu u arkay xataa inayna maaragtay ku fileen oo aayadda waciidkeediiba isaga isa saaray. Cabsida saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam say mar walbaba dhanka khawfka iyo cabsida ay xoogga u saari jireen, makriga Ilaahay iyo cadaabka Ilahay iyo ciqaabtiisa caradiisa ay uga baqi jireen. Marka aad buu u cabsaday, tiibuu u arkay marka inuu soo gelayo dadka camalkooda uu burayo. De qofkii camalkiisa uu burana ehlunaar weeye, ehlunaar weeyaanoo sayi'aadkiisii baa kor maray. Nabiga haddii loo soo gudbiyey wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa soo bax, ehlunaar ma tiida, ehlujanna tahay, saasuu nabiga calayhi salaam. Marka dadka jannada loogu bishaareeyey ee si gaara loo sheegay ayuu ka mid yahay. Idan saxaabatu rasuulillaahi mara wasfiga caamka ah yaa riduuha Ilaahay iyo jannada loogu bishaareeyaa, oo kulan wacd Allahu alxusna iyo muxuu ahaa radia allahu canhu waraduu canhu iyo ayadihii qur-aanka ahaa iyo muxuu ahaa wamaa badaluu tabdiilan, xusuusta ayada ah cumuumu saxaaba way soo wada gelayaan. Si gaaraan ah dad gaar oo loo magacaabay ayaa jirta, Thaabit baa ka mid a radia allahu canhu wa ardaa. Marka saxaabigaasaa laga hadlayaa, islaantiisii baa soo dacweysay Xabiiba binti Sahal, riwaayo kalena Jamiila. Marka sida xooga badana hal haween maynhayne dhowr haweenaa khulacaas la yimid oo saxaabiga ka soo booday. Annahaa gabadhaasi kaanat taxta Thaabit ibna Qays ibnu Shamaas, ninkaasaa qabay. Wa ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam kharaja waa baxay ila subxi, salaadii subax buu u baxay. Fawajada Xabiiba binti Sahl, gabadhii Thaabit uu qabayo xabiibaheeda wuxuu helay cinda baabihi, albaabka nabiga taagan, fi lkhalasi, xilli heemamawa, xilli mugdi ah Oo xilli ay haweenku soo baxa baanan ahayn, iyadoo taagan oo bidhaanteeda aan maaratay madatuulteeda waa la arkaya, laakiin miday tahay aan la garanaynin. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam baa wuxuu ku yidhi: man haadihi? Waa tuma midda meesha taagan? Qaalad waxay tihi: ana Xabiiba bintu Sahal, nabi Allah, Xabiiba bintu Sahal baan ahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa sha'nuki? Muxuu yahay xaalkaada xilligan aad meeshaad u taagan tahay iridka iyo kaadka gurigayga? Qaalad waxay tihi: laa ana walaa Haabit ibnu Qays lisawjiha bay u wadaa. Laa ana, aniga iyo walaa Haabit ibnu Qays kulmi mayno, ilaa najtamic ayay ka wadaa. Ayay ka wadaa Haabit ibnu Qaysna lisawjiha waa ninkeedii. Waxay tihi: aniga Haabit kulan dambe oo aan kulmayno ma jirta bay tiri. Ninkaas inaan kala baxnaan rabaa oo aan dib damba aanan isku u kulmin, nabi Allow, saasay ku tiri. Falama jaءa Haabit bnu Qays markuu yimid, yuqaalu lahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu ku yidhi: haadihi Xabiiba bintu Sahal. Haabidow, waa kan xaaskaadii Xabiiba bintu Sahaloo. Fadakarat, waxay sheegtay maa shaa Allahu an tadkur, wuxuu Ilaahay qadar doona inay sheegto ayay sheegtay, oo wax badan bay sheegatay oo ay gaadhsiisay ninkaasi inayba ka baqaysaba diinteeda hadday baaqi ahaato, diinteedaan u cabsanayaabay tiri. Alkufru bacd alislaam, yacni inaan ku aakhara waayo yaan ka baqayaabay tiri. Wax akhlaaq xumo ahoo ay ku tilmaantay oo ay ku sheegtay ma jirto. Nin wanaagsan oo qiimo badan oo ay tiri diin kuma tuhmaayo, diin xumo kuma tuhmaayo weeyaan bay tiri, laakiin haddana waxaan ka baqayaa inaan ku cadaab galo. Marka waxaa la leeyahay xagga suurada unbay ka diday. Radia allaahu canhu ardaa, saxaabigaasi kaana dabiibu lkhalqa buu ahaa. Marka tanay marka ku raalli noqon weyday. Bacdi riwaayat waxay tiri: anaga waad aragtaa quruxdayda, ninkana waad aragtaa siduu midabkiisa iyo muxuuha quruxdii bidhaantiisa, saa darteed waa nafteedaa diiday bay tiri. Si intaan bay sheegtay. Riwaayo imaan doontana inuu u gacanqaaday baa imaan doonta, laakiin gacanqaadkii kamayna sheeganine, waxay ka sheegatay uun asaga si ahaan inay u nacday. Markaa nabiga calayh salam wuxuu ku yidhi gabadhi waxay leedahay sidanay soo taagan tahay. Wa qaalat Xabiiba waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, kullu maa acdaanii cindii. Nabiga iyo xoolihiisi ma celinaysaa, meherkiisii? Waxay tihi: wax allaala wuxuu isiiye o dhanba gacantayda ku jiraan, laba beerood beeda, labadii beerba waan hayaa. Kullu maa actaanii, wax kasta uu isiiyey, cindii agtaydu ahaaday. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam lithaabit bin Qays wuxuu ku yidhi: khud minha, ka qaado wixii aad siisay oo meher aad u siisay. Fa akhada minha, waa ka qaatay. Wa jalasat fii ahliha, iyaduna ehelkeedii ayay fadhiisatay. Marka wajalasat fii ahlidaas inay faska uu ahaa oo dalaaq unan ahayn, wa annaha laa tactadu fii beyti zawjiha, ayna ku cidi tirsanaynin, sidaasay tusaysaa bay leeyihiin qolada qabta waa fasakh. Kuwan kalena waxay leeyihin waa dalaaq, laakiin waa hal dalqad baa loo xisaabi dalqadaas, laakiin waa baa'ina, walbaa'inatu laa sukna laha, guri ma laha. Ayb, qaala xadaana Muxamed bnu Macmarin qaala akhbarana Abu Caamir Cabdilmalik bnu Camr Alcaqadi qaala akhbarana Abu Camr Asaduusi Almadani walmadini can Cabdillaahi bn Abi Bakr bn Muxamed bn Camr bn Xasmin can Camra binti Cabdiraxmaan ibn Sacd bn Zuraara radia allahu canha, taabiciya min talaamiid Caaisha ayay ka mid, can Caaisha radia allahu canha ana Xabiiba binta Sahal kaanad waxay ahayd cinda Haabit bnu Qays bnu Shamaas ayaa qabi jiray. Fadarabahaa, waa garaacay, fakasara, wuxuu jebiyey, bacdahaa ay bacda min jismiha, jirkeeda wax ka mid ahoo riwaayo qaarkeed gacanta ay ku tilmaantay, gacanta ayuu ka jebiyey. Fa atat inabiya, nabiga calayhi salaam bay u timid bacda subxi, subaxa gadaashii, fashtakaduu ilayhi, nabiga uga sheegatay. Sheegashada marka si riwaayada hore iyo riwaayooyinka kale ee saxiixa ku sugan inay jiri wax akhlaaqan ku tumaayo ama ku diidana maaha, nabaqaadkaasna waa wax ayada ay sabab u lahayd weye, sidaa darteed bayna sheegin, si ahaan bay u diideen. Marka sababulkhilaafka garaac ma aha, ee garaaca wuxuu ahaa sida riwaayad saxiixada ay sheegeen xagga maaragtay suurada inay ku diiday, oo bacdi riwaayada ay ishaarayso iyada oo ka fiirisay guriga gudihiisa wuxuu rag kale la socdo ay kasi marka ay aad uga sii waxay marka taasaa xoog badan ee hadda meesha kuma sugna inay ka sheeganayso garaacii ee way sheegatay. Waxay ka sheegatayna riwaayo kala caddeeyey. Fashtakatuu ilayhi, nabiga calayhi salaam bay u sheegatay oo ay ku maarata oga sheegatay ninka la yidhaha Haabit. Fadaca nabiyu sala allahu alayh wasalam Haabita, Haabit buu nabigu u yeeray. Faqaala wuxuu yihi: khud bacda maaliha, xoolaheeda qaar ka qaado, wa faariqa, iskala siidaa. Bacda maalihaadaasi gabadha xoolo laheed qaar ka mida oo kii isaga uu siiyey oo meherkii ah ayaa loo jeedaa. Khud bacda maaliha, maalkeeda ay haysato barhkeed oo meherkii ah oo labadii beerooda, wa faariqa, sii daa. Faqaala wuxuu yidhi: wayasluxu dalika ya rasuul Allah, aw yasluxu dalik oo hal yasluxu dalika, Arrinkaa ma ii bannaan tahay yaa rasuul Allah, meherkii aan siiyey inaan ka soo ceshado ka qaato? Qaala nacam haa buu yidhi. Kol haddii ayadiiba ay dalaaqii ay furiinkii maaratay dalbayso oy raadinayso sabab la'aan, sabab la'aan in marka gabadha culaab iyo xujo looga dhigo mar kasta oo furiin meesha u yimaado ha iskhulucdo sax maaha. Mar bay gar leedahay gabadhu oo ay muxuu aha wax loogu garaabo ama muxuu ahaa xuquuqdeedii oo weyday iyo nafaqaadkii iyo saknigii sukankii iyo ninkii akhlaaqdiisa oo fiicnayn iyo markaasoo kale masalatu dalaaq hadday dalabto min hayri maa ba'si maaha, sabab baa keentay. Marka in gabadhaasi dhibaatada haysata laga qaado meherkeedana loo daayo ayay yeelanaysaa. Laakiin wixii oo sabab ayn jirin hadday furiinka iyada dalabto ninka wuu dhihi karaa de wixii aan siiyay iisoo celiso waa dhihi karaa. Ayib, wixii uu siiyey keliya miyaa mise xataa xoolo waa ka dalbi karaana? Waa masale fuqahadu ay ka hadlaan. Nacam, oo ayadda cumuumkeedii fii maftada bihi ayay qaadanayaanoo xataa wuxuuna siinin wuu dhihi karaa waxaas waxaas ay siiso saan u furo ama meherkeedii ay soo celiso waa dhihi karaa. Wayasluxu dalika ya rasuul, ma bannaan tahay? Qaala nacam haa. Qaala fa innii asdaqtuha xadiiqatayn. Marka saa hadday tahay laba beerood baan meher u siiyey. Asdaqtuha waxaan meher u siiyey xadiiqatayn, laba beerood, wahumaa biyadiha, gacanteediina weli ku jiraan labadii beerba. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi khudhumaa ka qaado, fafaariqhumaa siidaa. Fafacala, sidii buu sameeyey. Qaala xadaana Muxamed bnu Cabdiraxiim Albazaaz qaala akhbarana Caliy bnu Baxr Alqaطaan qaala akhbarana Hishaam bnu Yuusuf can Macmarin can Camr bni Muslim can Cikrim can Ibni Cabaas ana imra'ata Haabitin ibni Qays ikhtalacat minhu, way iska khulucday oo xoolaan ku siinay sii daabay tiri. Fajacala nabiyu sal l slam wuxuu ka yeelay ciddataha xayda, ciddadeedii wuxuu ka dhigay hal xayd. Wa hada mima yadul min aqwa aladila buu ka mid yahay inuu khulucu uunan ahayn dalaaq inuun ahayn, oo ninkii gabadha uu khulca waan ku soo ceshaday ma dhihi karo, ma dhihi karo waan ku soo ceshaday, khalaas. Kol haddii xoolaheedaas ku furatay wax rajciye iyo soo ceshada ooga bannaan ma leh. Laakiin hadday hadhow ciddada ka baxdo dalaaq, nikaax cusub iyo meher cusub iyo arrimahaas markaasi waa bannaan tahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wahada alxadiidu rawahu Cabdurazaq can Macmar can Camr bni Muslim can Cikrima can nabi sal slam mursala. Qaala xadaana Alqacnabiyu can Malikin can Naafic can Ibni Cumar qaal ciddat lmukhtalica xayda. Ibn Cumar baa sidaa leh, waa mawquuf cala Ibni Cumar radi allahu canhu. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fi lmamluukati, addoontii lalahaa oo tuctaqu la xorayn, walxaal hiya iyadu taxta xurin, nin xora ay ku hoos jirto oo uu qabo, ow cabdin taxta cabdin, ama mid addoona. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Xamaad can Khaalid Alxadaa bni Mihraan can Cikrima can Ibni Cabaas ana Mugiian, Mugiith ninkii la dhihi jiray oo zawju Bariira ahaa, kaana cabdan, addoon buu ahaa. Sidaasay marka xadiis saxiixada u badan tahay, kaana cabdan inuu addoon ahaa, oo xadiidu Ibni Cabaas iyo xadiidu Caaisha iyo muxuu ahaa riwaayaat ku soo arooray. Ruwaadda ka warinaysa Caaishana Aswad ibnu Yaziid Anakhaci asagu shaki muuna gelinin, wuxuu ku adkaystay muxuu ahaa inuu xor ahaa. Laakiin riwaayaadka kale, riwaayat Cabdiraxmaan bin Alqaasim iyo riwaayat Curwa bnu Zubayr yaa bacdi riwaayaadkooda shaki geliyey, cabdan aw xoran ayay gelinayaan. Saas darteed ba axnaafta iyo jamhuurta isku khilaafayaan, oy leeyihiin gabadhu markay khiyaarka qaadanayso, jamhuurta waxay leeyihiin waa markii ay iyadoo xorriyada ku horraysay ninkeedan addoonnimada ku haray, markaasay khiyaar qaadan kartaa. Bikhilaafi madhab alxanafiya oo qaba kol haddii gabadhii oo addoon ahayd la xoreeyo walow kaana taxta xurin fasakh way qaadan kartaa oo xoq bay u leedahay. Riwaayat Aswad bin Yaziid bayna qaadanayaan. Ayib, ana Mugiian kaana cabdan, addoon buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi Mugiith markii nin zawjadiisii oo Bariire ahayd intii la xoreeyey ay tiri naftaydaan doortay oo aniga dabdamba oola joogi mahayo, markaa nabiga calayh salaam buu u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah ishfac lii, ii ergee, ilayhaa Bariire iiga ergee, yayna iga tegine. Qaala rasuulullah, faqaala rasuulullah, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam yaa Bariira, Bariiraay, ittaqi illah, alla ka baq, fa inahu zawjiki, waa ninkaadii, wa abuwaladaki, carruurtaada aabbahood wey. Innahu zawjuki, waa zawjkaadii, wa abu waladiki. Xagga ka fiiri inuu addoonnimadii ku haray oo addoon yahay ha ka fiirinine, in badan baa wada nooleedeen, carruurra waa kaa dhalay, waa ninkaadii, walaa tansawu alfadla baynakum, fadligii baa jiray. Faqaalat waxay tii yaa rasuul Allah ata'muranii, miyaad i amraysaa bidaaka inaan ku laabto? Amar miyaa? Kol hadduu amar yahay amarka rasuulka calayhi salaam samcan wadaacan unbaa ka bannaan. Waan ku maqlay waana ku adeecay maandhihi, dhib kasta culays kastaba nafteeda ha ku jirto. Ma amar baa?
Qaala nabig wuxuu yidhi: laa, may, amar ma ahee, inamaa ana shaafic, ma anigu ergeeyaan ahay, shafeeca unbay iga tahay iyo sida maaragtay aan kula jeclaan laha, laakiin amar maaha oo ilzaami ah oo ka tegiddiisa ciqaabay ka dhalan iyo dembi. Marka waxay tihi khalaas. Qaala laa, inamaa ana shaafic. Marka haddii waxay tahay ergown aad tahay, nabi Allow, aniga naftaydaan doortayoo ninkaas ku noqon maayay tiri. Fa kaana dumuucuhu, Muqiis ninkaa la yidhahday ilintiisa waxay tasiilu calaa khadihi, dhabankiisay saa uga daadan jirtay, yani oohin badan buu ooyi jiray, waa daba socon jiray oo ilinta ka socotay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu ku yidhi lilcabaas, adeerkii Cabaas bin Cabdilmudalib, wuxuu ku yidhi la fadhiyey: alaa tacjabu min xubi Muqiis? Miyaadan la yaabaynin Muqiis ninka la yidhahda jeceelka uu Bariirata u qabo, wa buqdihaa, iyo Bariirada ceebkeeda, iyaahu asaga ay neceb tahay? Soo wax la yaabla ma aha asaga siduu u jecel yahay iyo ayada si ay u neceb tahay arrintaa ayada, liannahu fi alcurfi waalcaada waxaa weeyaan ana almuxib maxbuub, qofka muxib ee qofka jecel asagana maxbuub wey, waa la jecel yahay, sidaasaa qaalib ah. Markuu hadduu ninku uu reerkiisa jecel yahay, iyaduna inay jeclaato oo maxabada iyo jeceelka iyo nacib la'aan iyo wanaaggaasi ay iyaduna fiirisaa caadi ahayd. Laakiin maanta bikhilaafi alcaada weeyaanoo asagana waa daba ooyaya, iyadana waa ka cararaysaayo way neceb tahay. Miyaadan la yaabeynin buu nabi sala allah aleh wasalam. Marka waxaa weeyaan iyadu masalada sharciga gabadha inay qaadan karto khiyaar qaadan karto, intaa unba hadda laga hadlay masalada ayada ah. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Cafaan ibnu Muslim qaala xadaana Hamaam can Qataada can Cikrima can Ibni Cabaas ana zawja Bariira kaana cabdan, addoon buu aswadan madow, yusamaa lagu magacaabo Mugiitan. Kownuhu aswad uu yahay waxaa weeyaan waa cillo muxuu aha dardi ah, cilla dardiya, ma aha cilla mu'ahira oo xukunka saamayn ku leh. Cillada gabadha khiyaarka siiyey kownuhu cabdan, inuu addoon yahay, taasaa yaa xukunka saamayn ku yeelatay, iyadana ay xor noqotay. Ama inuu aswad yahay iyo inuu abyad yahay iyo awsaafta noocaas oo kale waxay dhahan awsaaf dardiya ayay yidhahdaan, saameyn xukunka kuma leh. Marka waxaa keliya la sheegaya un tilmaantiisii. Ana zawja Bariira kaana cabdan aswada yusamaa Mugiitha, Mugiith baa lagu magacaabi jiray. Fakhayarahaa, yacni nabiya, nabiga calayh salaam baa gabadhaasi khiyaar siiyey, oo masalada sharciga waxaa weeyaan inay khiyaar qaadan karto. Wa amaraha an tactad, iyadoona markay nafteeda ay dooratay wuxuu amray inay ciddo tirsato, ciddo inay tirsato nabiga alayh isalaatu wasalaam uu amray, yani saddex xayd sidii riwaayat Ibni Maajah. Qaala xadaana Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Hishaam bn Curwa can abihi can Caaisha fii qisati Bariira, gabadhaa Bariiraha qisadeedii. Qisooyin fara badan iyo sunan fara badan baa laga qaatay, laakiin masaladan hadda khulaca iyo maxaa ujeeda fasakha iyo nafteeda ay dooratay. Qaalad waxay tihi: kaana zawjuha cabdan, addoon buu ahaa. Fakhayaraha nabiyu sal slam fakhtaara nafsaha bay dooratay, nafteeday dooratay. Walow kaana xuran lam yukhayirhaa. Saasuu le marka Curwa hadalka wad. Walow kaana xuran, hadduu xor ahaan lahaa, lam yukhayirhaa, ma khiyaar geliyeen. Oo cilada nabiga calayh salaam uu yidhi khiyaar baad leedahay maa lam yaqrabka, hadduuna kuu dhowaanin, waxaa weeyaan inuu asaga addoon yahay, iyaduna xor noqotay wey. Haddii laakiin uu xor ahaan lahaa oo ayadoo addoonoo la xorayn lahaa, khiyaar mayna qaadateen, leanna cilladii baa meesha ka baxday, cilladii oo addoonnimada ayaa ka baxday, xukunka marka meeshaasu ka bixi lahaa. Sidaasu marka waa sida jamhuurulculamaa ay qaateen wey, inay cilladu tahay kownuhaa xura wa zawjuha cabdan, taasaa cillada ah. Xanafiyadu waxay leeyihin maya, inay arrintu isbeddel u yimid oo ay addoon gabadho ay xor noqotay, walow zawjkeedaba xor aha ahaadee, taasaa cilla bay ku tageen. Marka walow kaana xuran lam yukhayirhadaasi madhabkaasuu radinayaa. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Xuseyn bnu Cali walwaliid bnu Cuqbata can Zaa'ida ibn Qudaama can Simaak ibn Xarb can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abi can Caaisha radia allahu canha ana Bariirata khayaraha nabiyu, nabiga ayaa khiyaar geliyey, wa kaana zawjuha cabda, zawjkeedan addoon buu ahaa, iyadana xor bay noqotay. Marka khiyaarkaasi hadduuna uuna maaragtay ay ogolaato oo ismakanayso markii la xoreeyey kadib, ay ninkii gurigii la gasho oy arrin muxuuha ridaa muujiso kadib, kama soo boodi karto. Laakiin marka xukunka uu dhacay ayaa la rabaa inay tiraahdo nafteedaan doortay. Baabu man qaala kaana xura, wuxuu ku saabsan yahay qoladii tiri kaana wuxuu ahaa Muqiif, muxua zawjkii Bariira, xuran xor buu ahaa, oo waa axnaafta xanafiyada weeyaane, min riwaayati Aswad ibnu Yaziid ayaana sidaas ay ku qabsadeen. Xadaana Ibnu Kathiir ambara Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Aswad mxuu ahaa Yaziid, mxuu Aswad ibnu Yaziid Nakhaci can Caaisha radi allahu canha ana zawja Bariira, Bariira ninkeedii kaana xuran, xor buu ahaa, xiina goortii buu xor ahaa uctiqad Bariira la xoreeyey, marka ayada addoonnimada kaga dambaysay. Wa annahaa khuyirad, waa la khiyaar geliyey. Faqaalad, waxay tihi: maa uxibu, ma jecli, an akuuna macahu, inaan maciise ahaado, wa ana lii, walow ana lii, haba ii sugnaada, kada wa kada, waxaasba halay siiye, inaan la sii joogo ma dhacaysay tiri, nafteedaan doortay. Riwaayada Aswad saasuu marka isaga yuu leedahay, laakiin riwaayaadka kale ka xoog badan oo ka fara badan. Qaala xadaa baabu wuxuu ku saabsan yahay xataa mataa yakuunu laha alkhiyaar. Wuxuu yihi xataa, xataada maatii gaayada bimacnaa ilaa ahayd wey. Xataa ilaa mataa, ilaa goortee, ilaa intee yuu yakuunu lahaa u sugnaanayaa gabadha alkhiyaaru khiyaar. Yacni khiyaarkaasi ma fawriba mise waa taraakhi ayuu ka hadlayaa. Marka haddii intuuna taabanin khiyaar bay leedahay, walow muddaba ha qaadatee. Xadaana Cabdulcaziiz bnu Yaxya Alxaraani qaal xadaana Muxamed yacni bnu Salamata can Muxamed bn Isxaaqin can Abi Jacfarin wa can Aabaan bnu Saalix isaguna can Mujaahid wa can Hishaam bn Curwa isaguna can abihi can Caaisha ana Bariirata uctiqad, waa la xoreeyey, wahiya cinda Muqiith, isagoo Muqiith agtiisa ay ku nooshahay, cabdin liaali Abi Axmed, addoon wuxuu ree aali Axmed ay lahaayeene. Fakhayarahaa rasuulu llahi baa khiyaar geli sala allah alay wasalam, waqaala laha, wuxuu ku yidhi: in qarabaki, hadduu kuu dhowaado, falaa khiyaara laki, khiyaar malihid, khiyaar malihid. In qarabaki, hadduu kuu dhowaado, falaa khiyaara laki. Xadiidku daciif weeyaan, laakiin xukunkaasi qaateen culummadu. Ayib, baabu wuxuu ku saabsan yahay fi lmamluukayn, labadii lalahaa ee addoommaha ahaa, ee midna zawjka ahaa midna zawjada ahaa ee isqabay, oo yuctaqaani la xoreeye macan, si wada jira loo wada xoreeye hal mar ah. Hal tukhayar imraatuhu, tatakhayar, hal tatakhayar, tukhayar, ma la khiyaar gelin ama tatakhayar imraatu, xaaskiisa khiyaar ma qaadan kartaa haddii hal mar labadoodoo loo xoreeyo oo mid addoonnimo ku haray uusan jirin? Khiyaar ma qaadan kartaa? Arrintaasuu ka hadlaya. Qaala xadaana Zuhayr bn Xarbi wanasr bn Caliy qaala Zuhayr akhbarana Cubaydullahi bn Cabdilmajiid qaala xadaana Cubaydullahi bn Cabdiraxmaan bn Mawhib can Alqaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakrin can Caaisha radia allahu canha annaha araadat, waxay doontay, an tuctiqa, inay xorayso, mamluukayni lahaa, laba addoonoy laheyd oo ka kooban zawjun iyo wa imra'a, ama zawjaani, laba isqabtay ahaayeen, zawjan wa imra'atahu, iyada riwaaya nusada qaar saasay qorayaan, yacni zawjkii iyo islaantiisii oo labadaba addoommaho Caaisha ay lahayd bay dabcan inay xorayso. Qaala fasa'altu nabiya, nabiga calayh salaam baan weydiiyey, can dalika, arrinkaa, sidaan u xoreeyaa iyo sidaan hormariyaa. Fa amarahaa, wuxuu amray nabigu, an tabda'a birajuli qabla almar'a, inay ku bilowdo ninka oy horta ninka xorayso qabla almar'ati, naagta horteed. Qaala Nasr wuxuu akhbarana Abu Cali Xanafi can Cubaydillahi, xadiis daciif weeyaan. Marka yani haddii ay naagta xorayso, waxaa dhici karta inay tiraahdo markaaba ikhtartu nafsi, nafteyda baan doortay ayaa dhici karta. Saa darteed ninka xogow ka degan oo guriga iyo tamaasuka reerka iyo isku wadka iyo caqabaad fara badan oo uu kala kulmay islaanta inuu indhaha ka laabtay iyo halas jiida haddii la dhaho, ninka ayaa maaragtay ku badan. Saasaa marka oo haddii haweeneyda la siiyo, xikmada Ilahay baana ku jirta subxaana wa tacaala. Haddii haweeneyda loo dhiibi lahaa gacanteeda dalaaq la gelin lahaa, maalintii waxaan u malaynaya intaasoo jeer furiin waa dhici lahaa. Marka ninkuse wax badan buu xeeriyaay oo fiiriyaay oo sabraa oo adkaystaa. Marka xaggaas saa darteed ayaa maarata laga fiirin karaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa aslama axadu zawjayn, hadduu islaamo labadii isqabtay midkood, midkood baa islaamay, kii kalena gaalnimo uu ku haray. Kol haddii markaa ay ku kala haraan diin, ikhtilaafu diin ama milla ay noqotona, de meeshaasi waxaa weeyaan zawj iyo zawjo iskuma aha inta ciddada ay ku jirto hadduuna soo gaarin ama ayna isku imaanin. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Wakiic can Israa'iil can Simaak can Cikrima can Ibni Cabaas ana rajula, nin yaa jaa yimid, musliman xaalu yaa mid soo islaamay calaa cahdi rasuulilah, xilligii nabigu soo islaamay. Uma jaa'at imra'atuhu, naagtiisii baa timid, muslimatan xaalay tahay ayaduna, bacdahu, gadaashii bay timid. Faqaala yaa rasuula Allah, ninkii baa wuxuu yidhi: nabi Allow, inahaa qad kaanad, waxay aslamat, tii islaamtay maci, faraddaha calayh. Hadday imaatay, laakiin markaan islaamay way la islaamtay, markaa muslimad bay ahayd. Nabigu waa ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, haddii ciddadii intay ku jirta ay soo imaado ama ayada ay ka daba timaado, waa la isku celinayaa. Daciif weeye xadiidku, xadiid kalaas caddaynaya.
Qaala xadaana Nasr bnu Cali aljahdami qaala akhbarana Abu Axmed can Israa'iil can Simaak can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal: aslamat imra'atun cala cahdi rasuuli illah, naag baa islaamtay waqtigii nabiga calayh salaam, fatasawajad, way guursatay nin, fajaءa zawjuhaa, ninkeedii horaa yimid, ila nabiy, nabiga calayh salaam, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, inii kuntu waxaan aha qad aslamtu, kii islaamay, wacalimad, weyna ogeed biislaami. Naagta ninka isku tabacday guursatay inaan islaamay way ogeed, marka way garanaysay, marka iska guursatay. Faintazacaha, waa ka bixiyey, waa ka siibay rasuulu llahi sala allah alayh wasalam min zawjiha alaakhar, ninkii dambe ayuu nabiga calayh salaam ka qaaday oo waradaha wuxuu u celiyey ilaa zawjiha alawal, ninkeedii hore ayuu celiyey. Kol haddii ciddadii inta ay maarata ay ka bixin uu soo islaamay ama islaamba ay wada ahaayeen, dee ninkan dambe nikaaxiisa muctabar maaha, la fiirin mahayo. Xadiidku daciif weeya sanadan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ilaa mataa turaddu calayhi, ilaa goormaa loo celin imraatuhu, naagtiisa, idaa aslama bacdaha, hadduu gadaasheed islaamo. Ninkii wuxuu ka dambeeyey islaamtii baa islaamtay, naagtii baa islaamtay, kadib buu gadaal ka yimid, goormaa loo celin? Marka masaladaasuu marka ka hadlayaa intay ciddada ku jirto. Haddii ay alaata quruugii uu ku imaado intayna ka bixin, waa loo celinayaa. Nikaax cusub iyo muxuu aha meher cusub lagu celin mahaye, waxaa weeyaan meherkii hore baa lagu celin. Nikaaxa gaaladu ay isku qabaanna waa nikaax maaragtay muctabar oo la ictibaar oo saxiixa, saxiix weeyaan. La dhihi maayo gaalnimay isku qabeen oo waxooda waxba kama jirine, curfigii ay isku qabeen kol hadduuna muxuu ahaa sifaax iyo ikhdaan iyo saaxiibnimo iyo ayna sheeganin oo saaxiib baan iska ahayn aanay ahayne waan isguursanay oo siday isku qabi jireen, isku guursan jireen, isku guursadeen, markay soo islaamaan waa la isku daynaya, faraha la iskaga qaadaya. Aan nikaax cusub aan isku nikaaxno oo kaalaya la dhihi maayo. Masalada ayadaa la iska ilaaliyo, iska ilaaliyo. Gaalada soo islaamayso guur cusub iyo nikaax cusub iyo arrimo cusub baa la geli iyo xaggee in la aadnaa, maqaadi baan la aadnaa mise wayaa weli u noqon, sheekadaasoo dhan maba taalla meesha, maba taallaba. Ayib, guurkooda hore isku qabeen unbaa loo deynaya. Haddii laakiin saaxiib baan ahayn iyo meelaha iska wadwateen, taas dee wax ma soconayso, taa ma soconayso. Walidaalika saxaabadii soo islaamtay oo dhan siday ahaayeen unbay reerahoodii usii haysteen oo isku qabeen. Ilaa mataa, ilaa goormaa turaddu calayhi imra'atu loo celiya aslam bacdaha? Hadduu islaantii oo gabadhii oo ka soo hor islaamtay gadaal dambe oo ka soo islaamo, ilaa muddadee la dhihi karaa? Nikaax hore unbaa loo ictibaari. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Maxamed Nufayli qaala akhbarana Maxamed bnu Salama xa waxadaثana Maxamed bnu Camr Araazi qaala akhbarana Salama cali bn Fadl xaw akhbarana Xasan bnu Cali akhbarana Yaziid ilmacna, kulluhum can Ibni Isxaaq bay ka warrameen, Maxamed bn Isxaaq, can Daawuud bn Xuseyn can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: radda rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu celiyey ibnatahu, gabadhiisa Zaynaba, calaa Abilcaas binikaaxi alawal, nikaaxii hore ayuu ugu celiyey. Lam yuxdith shay-an, waxba ma soo darisiinin oo markhaati iyo meher cusub iyo waxaasoo dhan midna lama samaynina, sideeda hore buu ugu celiyey nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Maxaa yeelay laahunna xilun lahu markay soo degtay iyo intuu soo islaamay intuu udhexaysay ayaa muxuu ahaa gabadhii ciddadeedii iyadoon ka bixin baa loo keenay ilaa sanatayn oo 3 sanawaad baana soo aroortay. Marka culummaduna waxay leeyihiin sanatayn see ciddo intaas way dhici kartaa bay dheheen, idaa ta'akhara xayd, hadduu u daaho ama duhrigii uu daaho, masalada waa yaxtamil, suuragal weeye, suuragal weeyaan. Ayib, riwaaya 6 siniin lana way jirtaa iyadoo 6 sano leh. Taasna waxaa weeyaan hijradii gabadha ay soo hijrootay oo nabiga yidhi isoo dir iyo islaamnimadiisi inta udhexaysay weeye. Qaala Maxamed bnu Camr fi xadiidihi bacda 6 siniin waa riwaayada. Wa qaala Xasan bnu Cali bacda sanatayn, saxiix duuna saniin, muxuu ahaa waa saxiix xadiidku isagoon sanad la sheegin inuu u celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, meherkii horena ugu celiyey, riwaayadaa saxiixa weeyaan. Ayib, baabun wuxuu ku saabsan yahay fii man aslama, qofkii islaamaa, wa cindahu nisaa'un, agtiisuna haween ay yihiin akara ka badan min arbac, afar, aw ukhtaan, ama laba walaala ah. Yacnii qofka soo islaamay ee gaalka haajir soo islaamay hadduu haween fara badan la imaado ama wax shareecada aan lagu ogoleen, qaab aan la ogoleen sharciga in ninkan uu naagtan ama uu ku jamciyo, arrimo noocaasa waa la tacdiilinaya, waa la hagaajinaya, waa la hagaajinaya. Lakin hal hadduu watay ama laba watay, nikaaxii hore unbaa loo dayn. Afar buu la yimid wax ka badan, afar wax ka badan buu la yimid, sida xadiidkii Khaylaan muxuu ahaa Thaqafi radia allahu canhu, waa kii nabiga alayh salaam oo la yimid isagoo oo 10 haweena kaxeysanayo oo wada, afar ka dooro. Riwaayadan ayaduna saxaabigan kale ee Qays isaguna sidoo kale sideed, muxuu ahaa riwaayatu Alxaaris bnu Qays ama Qays bnu Xaaris, labadaba ayaduna waa la yidhahdaa. Marka ama laba haween gabdhoodoo wala dhashay ayuu isla qabay, marka ayadaa waxaa le mid dooro, waa la tacdiilinaya ila baqaha Wixii maaragtay inay sidaas kusii baaqi ahaadaan sharcigu ma ogolo. Qaala xadaanaa Musadad ibnu Musarhadin qaala akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir wa akhbaranaa Wahb ibnu Baqiya qaala anba'anaa Hushaym can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaan can Xumaydata ibnu Shamardalin can Alxaaris bnu Qays. Alxaaris bnu Qays iyo Qays bnu Xaaris labadaba waa la yihahda, waa lasku hayaa. Qaala Musadad bnu Cumayr qaala Musadad wuxuu yidhi bnu Cumayra. Musadad wuxuu yidhi binu Cumayra, meeshaas in nudqatayn la saaraa fiican. Qaala Musadad nudqatayn binu Cumayra, oo wuxuu ka wadaa riwaayatu Musadad oo sheekhu Abu Daawuud ah markuu ka hadlaayey Alxaaris bnu Qays wuxuu yihi Alxaaris bnu Qays ibnu Cumayra, ibnu Cumayra ayuu raaciyey. Alxaaris bnu Qays ibnu Cumayra ayuu Musadad yidhi. Wa qaala Wahab Alasdi, asagu Wahab ninka la yidhaahdo bnu Baqiya, sheekh Abu Daawuud asaguna ah, wuxuu yidhi aslamtu wa cindii amaanu niswa. Cafwan, ninka la yihahdo Wahab bnu Baqiya isaguna wuxuu yidhi Alasdi, Alasdi buu ku daray. Macnaha waxaa weeyaan Musadad fii riwaayatihi uu ka wariyey Hushaym ilaa laga soo gaaro Xumayda ibnu Shamardalin can Alxaaris ibnu Qays markuu maraayay ninka la yihahdo Musadad wuxuu yidhi ibnu Cumayra. Wahab ibnu Baqiyana markuu ka warramayey Alxaaris ibnu Qays muxuu yidhi Alasdi, Alasdi saasuu yidhi. Wa qaala Wahab wuxuu yidhi isaguna Alasdiy. Alasdiy yaa loo wadaa, ma dhahayso waqaala Wahab Alasdi dhihi maysa, waxaa la dhihi waqaala Wahab wuxuu yidhi Alasdiyu ay Alxaaris bnu Qays Alasdi, Xaaris bnu Qays Alasdi, saas weeyaan. Marka midna awowgiis buu sheegay ibnu Cumayra, midna nisbadiisii oo Banu Asad ayuu sheegay. Waa Musadad iyo ninka la yihahdo Wahab bnu Baqiya. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, waan islaamay. Ninka qaalana waa Xaaris bnu Qays radia allahu canhu. Wa cindii amaanu niswa, wuxuu sideed haweena ay agteeda yihiinon wato. Qaala fadakartu dalika linabiyi, nabiga alay slam u sheegay calayhi salam. Faqala wuxuu yidhi nabiyu calayhi salaatu wasalaam ikhtar minhuna arbacan, afar ka dooro. Afartaa kuwii hore kuwii dambe lama kala qaadin, asagaa khiyaarka la siiyey. Sidaasay jamhuur ahlulcilmi qabaan oo xanaaftaa diidan oo afarta hore oo guursanaya, inta kalena muxuu ahaa waay waxba kama jiro ayay leeyihin. Xadiidkana kii Khaylaan labadaba waa lagu radiyaa. Ayib, alarbacu alawal unbaa jaayis u ah bay leeyihiin. Nikaaxu maa baqiya minhuna baatil wa hada yukhaalifu nas. Nasku wuxuu leeyahy ikhtar, dooro, afar ka dooruu yidhi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi waxadaanaa bihi Axmed bn Ibraahim qaala akhbarana Hushaym bihada alxadiid faqaala Qays ibnu Xaaris buu yidhi. Marka Alxaaris bnu Qays iyo Alqays bnu Xaaris makaan Alxaaris bnu Qays tana lasku hayaa. Qaala Axmed bnu Ibraahim hada huwa asawaabu. Maxaa sawaaba? In la yidhaahdo Qays ibnu Xaaris oon Xaaris la dhihin. Magaca waxaa weya waa Qays, aabihina waa Xaaris, iyo mee waa Xaaris magaciisa, aabihina waa Qays ayaa lasku hayaa. Marka wuxuu leeyahay Axmed bin Ibraahim hada huwa sawaab, yani Qays bnu Xaaris. Xadaana Axmed bin Ibraahim qaal akhbarana Bakr bn Cabdiraxmaan qaadi Lkuufa, Kuufa magaalada la yihahdo qaadigeeda ahaan jiray, can Ciisa bn Mukhtaar can ibni Abi Leyla can Khumaysata bni Shabardalin can Qays bn Xaaris bimacnaha. Qaala xadaana Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya qaal akhbarana Wahb bnu Jariirin can abiihi Jariir qaal samictu Yaxya bnu Ayuub baan maqlo yuxadiu can Yaziid bin Abi Xabiib ka warramayo can Abi Wahb Aljayshaani can Idaxaaq ibnu Fayruusin can abihi Fayruus qaala wuxuu yidhi Fayruuskaasi Sancaani waa ninkii dilay Alaswad Al-Cansi alkadaab. Aswad Al-Cansi ninkii nabinimada sheegtay beenalaha ninkii Yamanku dilay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Fayruus qultu waxaan idhi yaa rasuula, rasuul Allow, inii aslamtu, waan islaamay, wa taxtii ukhtaan, wuxuu laba gabdhoodoo walaala aan wato aan qabo. Qaala wuxuu yidhi dalliq ayatahumaa shi't, labadaa midda aad doonto fur buu yidhi nabiga alayh salaam, sii daa, middaa rabtana soo reebo, laanna lama ogolo sharcigeenna wa an tajmacuu bayna alukhtayn, muxaramaadkii bay ka mid tahay in la kulmiyo laba walaalo ah. Baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa aslama axadul abaweyn, labadii waalid midkood hadduu soo islaamo, caruur bayna ahaayeen, mid baa islaamnimada soo galay, kii kale waa gaalnimadii ku haray. Liman yakuunu lwaladu, waladka ama ilmaha yaa iskale? Maabbaa waxaa la raacini soo islaamsa ka kale. Liman yakuunu lwaladu. Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Muusa Araazi qaala anbana Ciisa qaala xadaana Cabdulxamiid bnu Jacfarin qaala akhbaranii abi can jaddi Raafic bnu Sinaan anahu aslama, waa islaama, wa abat imra'atuhu an tuslim. Saxaabigana soo islaamay Raafic bnu Sinaan la yidhaahdo, Islaantiina waa abad way diiday, imraatu xaaskiisii an tuslima inay islaamta way diiday, gaalnimadii bay ku hadhay, ilmahana u dhaxeeya. Fa aatat inabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u timid. Faqaalad waxay ku tihi: ibnatii, gabadhaydii baan rabaa, wa hiya fatiimun, waana ilmo naaskii ka go'ay oo hadda markaas aan naas nuugaynin, aw shabahuhu, aan wax u eg u dhow. Wa qaala Raafic wuxuu yidhi: ibnatii, iska yidhi, intaa buu yidhi, gabadhaydii. Faqaala lahu nabiyu, nabiga alay slam baa wuxuu ku yidhi: uqcud naaxiya, bal ardoo dhinacaa fadhiiso, uqcud fadhiiso, naaxiyatan, bal dhinac halkaas fadhiiso. Wa qaala lahaa wuxuu ku yidhi: uqcudii naaxiyatan, uqcud fadhiiso ayuu ku yidhi. Waa saxaabigii, waa zawjkii, aabbihii weeyaan, naaxiya. Wa qaala lahaa gabadhiina wuxuu ku yidhi: uqcudii naaxiya, adiguna xaggaa fadhiiso. Wa aqcada asabiyata, gabadhii yareed ee muxuu ahaa sabiyadaheedna wuxuu fadhiisiiyey baynahumaa dhexdoodii, aabbihii hooyadii ayuu dhexdooda fadhiisiiyey. Uma qaala wuxuu ku yidhi: udcuwaaha, u yeera, mid walba ha u yeero, aabbahana kaale ha yidhahdo, hooyana kaale ha tiraahdo, ayada dhexdii bay taagan tahay, meeshii ay doorato unbaa la marin. Famaalat isabiyatu, waxay u leexatay ilaa ummiha, hooyadeed, xagga hooyadeed u leexatay. Nacam. Faqaala nabiyu sala allah alay waslam ba wuxuu yihi: allahuma hdiha, ilaahu hanuuni. Ilan aabbihii oo muslimay ka leexatay, hooyadii oo gaala ayay u leexatay. Carruurta yaryar xagga hooyada ayay dabeecad ahaan iyo fidr ahaan ay jiraan, hooyadiina waa gaal. Markaasuu nabiga calayh salaam ducada ku kabay, wuxuu yidhi: ilaahu hanuuni. Famaalat isabiyatu, waxay u leexatay ilaa abiha, aabbaheed, xagga aabbihii bay u leexatay. Fa akhada, aabbihii baa qaatay. Marka aabbihii baa qaatay. Culamada qaar waxay leeyihin maya, qofka hadba muslimka ah la raacinaya, alislaamu yaclu walaa yaclaa. Saasna waxaa ku tagay bacd ahli ilcilmi, imaam Shaafici uu ka mid yahay raximah llahu tacaala. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.